Dugsi qur-aankan oo ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa u baahan dhismo, maadaama ay dhigtaan arday danyar ah oo isugu jira agoon iyo rajo. Macalinka dhigana xilligan uusan u awoodin dhaqaalo uu ku dhiso, maadaama aragga naafo uu ka yahay. Macalin Axmed Xasan Ibraahim oo dhiga dugsigan ayaa dadka muxsiniinta ka dalbaday inay u dhisaan laba qol oo wiilal iyo gabdho ah, maadaama haatan uu wax ugu dhigo dugsi ka samaysan bacyo oo xilliga kuleelka iyo xilli roobaadka aan la dhigi karin.
Aad ujeedaan waa dugsi qur'aan ah. Dugsigana waa qorax sidiisaba, macnaha mataqana waxa loo baahan yahay dadka muxsiniintana inay isku kaalmaystaan, waayo Ilaahu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." In laisku kaalmaysta taqwada iyo Alla ka cabsiga iyo wanaagga iyo biriga iyo samafalka ayaa wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala walaalahana muxsiniinta ah meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ay codkeena hadduu soo gaar ay ku qaabilaan. Halkan waa meel qorax ah, waxaa lagu dhigaa masaakiin, ciyaal waayo maskiin ah, qoraxda ayaan loogu dhigaa. Sidaad arkaysaanne waa meel macnaa mataqaanaa buush ah. Ha ahaatee halkii waa qorax, waxa dhigtana macnaa mataqaanaa waa wax iska masaakiin ah oo waxba aanan haysanin. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay ina meeshii macnaa mataqaanaa aad nagu garab qabataan walaalaha muxsiniinta ah, oo mataqaanaa halkii garab nagu siisaan, aad nagala qayb qaadataan khayrka insha Allahu tacaala. Idinkana Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku liibaanaysaan, waayo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qof walboo muxsin ah oo mataqaanaa qofka walaalkiis garab qabta, qofkii dhibaataysan oo qofka walaalkiisa garab qabta, Allah subxaana wa tacaala ayaa garab qabanayo. Marka waxaa waaye qof walba insha Allahu tacaala inuu macnaa mataqaanaa oo lis garab qabta ayaa loo baahan yahay. Qof walbana mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa lisku garab qabto. Annaga haddaanahay muxsiniin inaan isku danqana ayaa loo baahan yahay. Xilliyada roobka uu daa dugsiga dhigitaankiisa waa la kala fasaxaa. Dhulku waa dhul qoyayo mataqaanaa, meeshii waa meel lagu qoyayso oo meel wax lagu dhigi kara ma aha. Roob markuu imaado meesha ma lagu dhigi karo, waa sidaad u jeedaan. Marka insha Allahu tacaala halkiina waa wax iska biyeysamaayo oona buuxsamaayo, ma lagu dhigo.
Cadceedda maalintii jirta.
Zaa'ida u kulushahay cadceedda maalintii jirta, ilaa gelinka hore, subaxda hore intaynan qoraxda macnaha ay soo bixin ilaa iyo 2 saac halkaas baan dhignaa, ilaa iyo macnaha galabtii 11-kii.
Dhanka kale, Macalin Aadan Maxamed Axmed iyo Maama Raxma oo ka mid ah dadka xaafadda ayaa ka dalbaday dadka muxsiniinta ah in ay ku garab istaagaan dhismaha dugsigan, maadaama macalinka dhigo uu xilligan uusan u haynin dhaqaalo uu ku dhisto, uu araggana naafo ka yahay, jeclaystina in 114-ta Qur-aanka Kariimka uu xafdisan yahay uu sii baro ardaydan.
Ilmihii roobka hadduu imaado xataa iyagoo soo fasaxaa. Dadweynaha oo ku nool magaalada Beledweyne inay noo gargaaraan oo dugsigaas noo soo dhisaano ayaan rabaa. Dadka muslimiinta meel kasta jooga inuu noo gargaaraan rabnaa.
Waa kaa aad aragteen dugsigaas oo ma aragtay xilliyada oo maaragtay roobkana oo aad biyaha u daynayo, maaragtay meel kasta ay joogaan muxsiniinta. Waxaa idinka codsanaynaa, annaga guddiga xaafadda baa nahnay, awoodaan ku dhisanana ma lahan. Waxaa idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan muxsiniinta meel kasta ay joogto sida ugu dhaqsiyaha badan inan oo maaragtay dugsigaas oo wax noogula qabto insha Allahu tacaala.
Walaalka muslimka ahow, ka qayb qaado dhismaha dugsi qur-aankan. Waxaad awooddo ugu dir lambarka shaashadda kaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.